Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, soo dhowaada meel walbo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan Nordic Podcast. Waxaa ila jooga, waan u mahad celinayaa, qoraa taariikhyahan Soomaaliyeed Doctor Maxamed Xuseen Macalin oo aan maanta marti noogu ah Nordic Vision TV. Waxaan rabnaa maanta inaan diiradda saarno oo aan idiin soo gudbinno, adinkana aad ka faa'iidaysataan waxyaabo badan sida cilmi baaris, taariikh iyo waxbarasho. Doctore, marka hore soo dhawow, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalka Sharmaaka, aad u mahadsantahay adiga iyo bahda kula wadaagta shaqada Nordic Podcast iyo telefishinkaaga. Howlaha awadiin waa la socdaa. Dadka degan deegaankan aan wada deganahna wada dhexeeya Nordic ah, dhaqdhaqaaqiina iyo kulli aadan ula soconaa. Marka waa dhowaha, waa mahadsantihiin.
Waayahay doctore, maanta waraysigeenna ama podcastigeenna dhowr qeyb ayaan u kala qaadaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa inaan ku weydiiyo oo ah, Doctor Maxamed, marka hore si kooban inoogu sheeg Doctor Maxamed waa kuma, taariikhdaada waxbarasho, goobtii aa ku kortay iyo deegaankii si guud.
Markaan kuu soo koobo, qof Soomaali ah ee Soomaaliya ku dhashay, beelo Soomaaliyeed ee dhaleen dhammaan beelaha Soomaaliyeed, dhalashadiisa, koritaankiisa, waxbarashadiisa, xidid ahaan iyo xigaal waxay noqotaba, oo wax dadka Soomaalida aan kala mid ahay arrintaa oo Soomaali ahaanta waxaa ii gaar ah, waxaan dhashay waqti Soomaalida ay xor tahay, 4 sano ay xor tahay. Markaasna iyadoo xornimadeeda ay ku jirto, waddanka dariska nahay Etoobiya ay dagaal nagu soo qaaday, oo waddan curdan ah oo bilaaw ah oo ah waqtigaasaan dhashay. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda qadiimka ah, taariikhda iska leh, Cabdulcasiis. Markaan dhalinaya Cabdulcasiis lama oran jirin, waxaa la dhihi jiray Kamba Amxaaro ayaa la dhihi jiray, Kamba Amxaara. Marka marar badana laga sheekeeyey magaca Kamba Amxaara inuu kusoo jeedaa. Aniga sideedaba waxaan jeclahay in maadaama taariikhda aan bartay, haddana aan weli baranayo, aan gacanta ku hayo, in magacyada iyo la dhalaaliyo magacyada, ama qabaa'il ha ahaadaan ama shakhsiyaadka ha ahaadaan ama rugaha ha ahaadaan iyo magaalooyinka, in la dhalaaliyo oo laga soo baxayo, laga soo saaro taariikh laga soo saaro. Marka Kamba Amxaara meeshaan ku dhashay waa meel cajiib ah, ka horumarsaneed meelo badan oo Soomaaliya ama Muqdisho ka mid ah. Xeebtii dheereed ayaa ku taalay oo dadka ay ka shaqaysanayeen, furdadii kaliya oo waxaa ku taalay meeshaas oo dakhliga Soomaaliya ugu weyneed markaas kasoo gelaysay, dadka Soomaalida ay ka xamaalanayeen, maraakiibta imaanaysay qadiimka ah. Waxaa ku taalay meeshii dadka ay ku damaashaadahayeen, baararkii caankeed Liida la yiraahdo. Waa garan kartaa xaafadda ninka ku bartay, marka ninka ku koray ku dhashay, inuu waxyaalo badan garanhayo, cayaaraha, dabaalaha, waxaasoo kale. Waxaa noogu heliyo dadka sii dheerneed Stadio Coni ama garoonkii cayaaraha kaliya oo markaas wadanka iska lahay weynaay oo Soomaaliya ama Xamar. Oo taa waxay ugu reebeysaa in qof u dhuundalool aan ahay yaraanteediiba cayaaraha iyo waxyaalahaas. Gaar ahaan ana shakhsiyadeeda, shakhsi ahaan waxaan xasuustaa cayaar muhim ah oo markaan soo hanad qaaday oo aan fahmay wax ciyaaraha toddobaatameeyadii bilaaweeda ilaa iyo 78-dii, cayaar muhim igama fakan. Maadaama xaafadda deganahay, wiil yar aan ahay, waxaan xasuustaa habkan ku geli jiray muxuu yahay. Marka lacag ma aha, marka sababtoo ah waalidiintay ma xiiseyn jirin. Marka laakiin maadaama xaafadda deganahay, albaabkan istaagi jirnay, "Adeer, cayaartan rabaa, imooti." Meesha gacanta ku qabanaya. Marka qofka ilmihiisa wata lacag la'aan ayay ahayn waagaas. Qofka kaliya laga qaadi jiray, carruurta lacag la'aan ay ahaayeen. Marka cayaar iga fakata ma laha. Ma ahaato, waxaan xasuustaa cayaaraha caamka ah oo qaramada waaweyn, Ruushka ha ahaado, Jarmalka bari ha ahaadaan, Masar, waxyaalahaas oo dhan. Marka qofkaasaan ahay aniga. Cabdicasiis, Cabdicasiis magacaas leh. Cabdicasiis marka dambena waxaa loo kacaanka markuu yimid, waxaa lagu sameeyey minaarada weyn ee ku taalo oo Cabdicasiis Maqzuumi, minaarada weyn ee ku taalo iyo masaajidkiisa oo taariikh badan iyagana iska leh, buwaagteeda aan ku qoray. Iskuulkaan ka bixi jirnay, iskuulkaan dhigan jirnay waxaa waaye iskuulka hoose dhexe ee Cabdilcasiis. Iskuulkaas iskuul qiimo badan waaye. Dad caan ah ayaa macalimiin ka noqday, doctor ka noqday, maamulayaal. Waxaa xasuustaa Xaliimo Kulmiye, Allah u naxariisto, dhawaan ay dhimatay.
Muddo badan waxay dadku xasuustaan, dadka siiba Masar wax ku bartay, inay ahayd mulxaka thaqaafigi gabadhii noo joogtay waagaas, iyadoo maraan ugu tagay marka jaamacadda Umulqura anoo dhiganaya, markaan ugu tagay aan isku sheegay iyo hadiyooyin badan isiisay oo safaaradda buwaagteeda ku taalay. Marka nin environmentiga waagaas jirtay iyo jawgii jiray wax laga sheekeeyo oo qiimo badan.
Waayahay doctore, waan kaaga mahad celinaynaa inaad marti noo tahay. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, maadaama qoraa aad taho, taariikhyahan aad tahay, taariikhda casriga ah marka la barbardhigo taariikhda dhaqanka ah, maxaa laga fahmi karaa labadaas haddii qeex lagu dhaho?
Marka horta taariikhda saa sheegtay, taariikhda casriga afka ku dhufatay, wax jira weeyaan oo terminology jira oo taariikhyahanka ka sheekeeya: taariikhdii qadiimka ahayd, taariikhdii dhexe, taariikhdii cusbeed, taariikhda casriga ah. Marka moderna historia mathalan markii laga sheekeynayo iyo taariikhda dhaqanka ah, sidaba cilmiga taariikhda ah waa cilmi baahan, dadka si u malaynaya maaha. Waa cilmi ka taariikheeya dhaqanka, cilmi taariikh ah, cilmi dhaqanka ka taariikheeya, waxbarashada ka taariikheeya, dhaqaalaha ka taariikheeya, wax kastuu ka taariikheeya. Cilmi kasta wuxuu u baahan yahay taariikh. Waxaa lagu leeyahay marka taariikhda functionkaas ama qaybtaas uu leeyahay muxuu yahay, intuu ka yimid marka. Laakiin markii carabka arrinta ku dhufatay taariikhdan cusub, waxaa weeyaan saan aniga u fahmay su-aashaada, wax qiimo badan waa maanta. Waxay maanta macnaha waxaan haysanaa in la yiraahdo bini aadankii ugu horeeyey caalamka meel hebela laga helay. Waxaa lagu soo saaray waxaa waaye taariikhda adawaadka ama waxyaalaha isticmaalayso taariikhdan cusub ay weeyaan. Waxa weeyaan lafaa la helay oo meedad ah. Markaasaa waxaa waaye waxaa baaritaan casriga lagu sameeyey iyadoo loo adeegsanayo hab taariikheed loo adeegsanayo. Marka taariikhda casriga waxaa weeyaan in 1000 sano ka hor wixii dhacay in lasoo dhaweeyo runteeda, 100% lasoo dhaweeyo, iyadoo la raacayo taariikhda casriga ah, iyadoo la raacayo oo taariikhda marka meelo badan ayaa ayay ka shaqeynaysaa. Luqad ahaana la fiirinaya, dhul ahaana la fiirinaya, dhaqan ahaana la fiirinaya, waxyaalo badan oo waxaa jiraan xataa taariikhyahankii hore oo qarniyada dhexe waxyaala aysan aqoonin ayaan anaga kusoo taariikhdan waqtigan aan joogin annaga adduunka kusoo kordhisay oo aan ka faa'iidaysanay habka qarniga cusub. Marka dhaqanka sidiisana waxaa weeyaan waa la taariikheeyaa, waayo dhaqanka dadka ayaa sameeya, sida taariikhda dadka u sameeyaan, dhaqanka iyagaa sameeya. Marka in laga taariikheeyo marba meesha dhaqanka uu joogay, waxaa laga yaabaa Soomaalideena dhaqan jiri jiray intuu Islaamka soo gelin, haddii hadda laga sheekay in dadkay ka ashashaan. Soomaalidana sameys markaas waa dhaqan annaga aan leenahay waaye, dadka iska leh. Soomaalida gaarkuma aha, bulsho kasta weeyaan. Maanta waxaa laga yaabaa 40 sano ka hor dhaqan jiray haddii hadda laga sheekeeyo in oo dadka ay dhegeysan weeyaan, laakiin waa taariikhda ma naxariisanayso, way taariikheynaysaa dhaqankaas.
Aad iyo aad. Waaya, arrinka waxaan fiirinaynaa qorista iyo kaydinta taariikhda Soomaalida. Buugaagtii aa qortay oo taariikhda ah, kaydkii aa aruurisay, maxaa kugu dhiirigeliyey inaad bilowdo shaqadaas muhiimka ah?
Laba arrinba weeyaan horta. Horta hore waxaa jirtay rabitaan intaan dhigan jiray dugsiga sare, Howlwadaag saran ka baxaniga, dugsiga sare intaan dhiganhayay, rabitaan sidii shakhsiya jirtay oo ah haddii aan ama himilo aan higsanayay, markaad weynaatid maxaad noqon doontaa? Waxaan ku taami jiray inaan taariikhda barto ama inaan warfaafinta barto, sida hadda adiga tahay oo kugu hambalyeynaya, ama inaan injineer noqdo. Meel ka timid waxaas ma aqaan, laakiin waa xasuustaa saddexaas oo macallimiintu markay na weydiiyaan saddexaas unbaa sheegi jiray. Markii dambe waxaa ii behelisay macallin inaan noqdo, oo markii dambena macallin aan noqday oo iskuullada iyo macaahidda iyo jaamacadaha macallin aan ka noqday. Taas mid weeyaan oo waxaan higsanaya weeyaan. Midda kale waxay noqotay, Ilaahay wuxuu qadaray markaan jaamacaddii tagay waddanka Sacuudiga, jaamacadda Umulqura, qisma taariikh walxadaara, qaybta taariikhda iyo ilbaxnimada inaan galay. Marka taariikh qiimaheeda markaas waa markaasaa fahmay. Markaasa waxaan markaan taariikhda bartay oo aan ku takhasusay siba taariikhda islaamiga ahay masterkeygii, doctoraadan aan ku takhasusay taariikhda Soomaaliyeed qarniyadii dhexe aan ku takhasusay, waxaa ii soo baxay in baahi weyn ay jirto dalkayagii. Marka sababtoo ah intaan baaritaanka ku jiray magisteerka ama masterka aan darajada labaad shahaadada aan waday, wadamo badan aan soo booqday oo aan ku qasbanaay mawduuca aan qoray la xiriiray, Carabi ha ahaadaan iyo Iyo wadamo aan Carab ahayn intaan Jaamacadda Umul Qura dhiganayay, waxaa ii soo baxday marka in baahi badan ay jirto, in oo qof walba meeshuu ka yimid oo higsanaya, soo maha? Soomaaliya inaan u baahanahay. Markaas marka meel kasta aan tago waxaan aruuri jiray wixii ku saabsan Geeska Afrika, Bilaad Alxabasha, Soomaaliya, waxyaalahaas oo dhan waan aruurinahayay. Marka aqoonta aan aqaano iyo barashada aan bartay qiimaha taariikhda ay leedahay ayaa igu qasabtay inaan waxaas waxeeyo iyo inaan ku dayanahay isla markaasna culimmadii Soomaaliyeed waaweyneed wax aruurin jiray iyo dadkii aqoon-yahankeena ahay oo maanta hebel hebel aan dhihin, aan kala saarin, dadka laga yaqaano. Marar badan aan sheegay dadkaas macnaha igu ii tilmaameen inaan u baahanahay waxyaalahaas inaan xoogga saaro.
Waayahay, doctore, xogaha laysku halayn karo markaa fiirino, hadda waxaan joognaa dunia casri ah oo beynta ay sahlan tahay qofka in uu taariikh been abuur ah sameeyo, faafiyo, dadka qaldo. Maxaa u dhexeeya xogaha laysku halayn karo iyo kuwa khilaafsan runta marka aad taariikh ururinayso?
Wax kastoo taariikh waa la isku halayn karaa, laakiin dadka si u maleeyaan maaha taariikhda. Nin kuturukutaan iska aruurinaya taariikh maaha. Wax la aruuriyey taariikh lama dhaho, ee taariikhda ka faa'iidaysato ama taariikhyahanka ka faa'iidaysato waxyaalahaas aruursan weeyaan. Marka qof kasta wax iska aruuriyey, wax qoray, taariikh ma noqdaan. Waa nin baaritaan ee baaxith eh. Siba dadkeena Soomaaliyeed, dhalinyarada oo aqoon-yahanka eh, waxyaalo badan waxaa jirto ay isku qaldaana jirto. Mathalan, nin kasta oo Soomaaliya wax ka qora taariikhyahan iska leeyihiin. Marka taariikhyahan maaha. Taariikhyahanku waxa weeyaan nin taariikhda bartay, asaasiyaadkeeda, cilmiga taariikhda bartay, yaqaana sida wax loo dhalaaliyo, loo kala saaro, oo waa fishin cilmi gooni ah weeyaan. Sida takhtarnimada loo barto, mechanic loo barto ayaa loo waxeeyaa. Laakiin waxaad arkaysaa, aniga mathalan urur waxaa laga yeeray oo WhatsApp loo sameeyey, ururka taariikhyahanka Soomaaliyeed. Aadaan ugu farxay markaas, dad taariikhyahana sameeyey walaxda. Laakiin marka dambe waxaa shoog ama lamakaad igu noqday iyo layaab igu noqday markii dad badan oo inta lagu soo daray oo ka tirsan ururka aan shaqo ku lahayn taariikh. Nin kastoo dhaqanka Soomaaliya wax ka qora taariikhyan iska leeyahan, nin kastoo siyaasadda wax ka qora taariikhyan iska leeyahan. Waxaa jira wax la yiraahdo, af Carabi lagu yiraahdo daraasad Soomaaliya wax la yiraahdo. Taariikh shaqo kuma laha daraasad Soomaaliya, laakiin taariikhda iyo taariikhyahanka adeegsada weeyaan. Marka taariikhda sideedaba wax la isku qaldi kara maaha. Dad badan hadda iskaga qaldan tahay Soomaaliya sababta u kufto maxay tahay. Marka mathalan qolob meelay la aadaysaa, siyaasaday la waxay la aadaysaa, qabeel la aadaysaa, laakiin taariikhda waa la iska yaqaanaa. Marka wax qori waxa lagu kalsoonaan karo. Anaa markaa dadka taariikhda barta markaan nahay, yaa loo cabsan wixii la qoro taariikhda Soomaaliya laga qoro, ama qoraan dad Soomaaliyeed ama dad ajnabi ha qoraan, wixii sax iyo wixii kale waa la kala yaqaanaa. Marka miisaanka taariikhda la saaro, walidaalika dad badan markii dambe wax qori jiray ay taariikhda haddana barteen, way ka shalayeen, waxaa ka fakaday, qaarna way ka tanaasuleen oo ka toobadkeeneen.
Waayahay doctor, ma jirtaa dhacdo ama qodob taariikheed oo si gaar ah kuu cajabgeliyey ama aad aad u aragtay in si qaldan loo fasiray?
Way badan yihiin, laakiin waxaa aad igu muhiimsan oo hadda waddanka markaa tago maxaaraad aan ka jeediyey dilka Sheekh Aweys, Sheekh Axmed Sheekh Aweys Dheere, sheekhii khaliifada Qaadiriyada ahay. Waa Sheekh Aweys, Allah u naxariistee, waa nin raad ku leh diineed ku leh Bariga Afrika, maaha kaliya Geeska Afrika ama Soomaaliya kuma aha, oo dariiqadii uu keenay oo Baqdaad ka keenay, hadda dariiqadaas Qaadiriyada miisaan ma saareeno, laakiin ninkii saas ahay, hogaamida ahay oo ka qayb qaatay dadka inuu ka badbaado, Ilaahay sabab ugu dhigay Soomaalida inay 100% Muslim noqdaan waagaas oo dalkaygayga oo isticmaar xoog badan joogay, Talyaani joogay, Ingiriis joogay, Faransiis aageena joogay, Xabashi dhanka nagu hayso, Kenyaatiga sidoo kale. Marka waagaas joogay in dadkii oo aan dhaxal u helnay 100% inay muslimiin yihiin oo lasoo dhexgeli waayo, inkastoo gumaystihii watay baadariyaalkiisii, cilmi baaristiisii, nimanka la dhihi jiray mubashiriintii, kiniisooyinkii waddanka laga sameeyey, haddana ay awoodi waayeen in raad nagu waxa raad nagu yeeshaan. Waxa hor istaaga waxaa ka mid ahay culimmadii hore, ama fuqahada ahaadaan ama culimmadii suufiyada ahaadaan, waxay ahaadaanba. Marka dadkaas dadkii hormoodkooda ayuu ahay. Dilkiisii ee dad Soomaalida inay dilaan oo in laga gilgilanin wax la yaab igu noqotay markaan aan wax badan akhriyey. Bilcagsi waxaa dhacday mararka qaarkood dad badan in la dilo waa ahayd inay dhahayaan, laakiin markaad Sheekh Aweys usoo noqotid, Alqaadiri zaahid ah, ku dadaalay diinta inuu faafiyo, haddana wax hab cusub adeegsaday, lahajaad adeegsaday.
Qoloba dadka Soomaalida waxay jecel yihiin qof marka u tago waxaa tahay qof waxaa tahay kula qaybsada. Ani qabiilkaaga ka tirsana markuu waa soo dhaweyn, waa jeclaanaysa qof ka mid ah. Luqadaadan, lahjadaadan aqaana markuu yidhahdo, lahjadaha jiidada, lahjadaha macnaha tunnida, lahjadaha mayga, wax ku faafiyey, ku gabyey, ta'thiir ku reebay waxyaalaha dadka ugu soo dhaweeyey, hambal iska ahay. Mashaa'ikhda waaweyn maanta lagu tiirsan yahay oo luqadda xaggeeda waxaa sheikh u noqday Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ka mid ah dadku macnaha u noqday mashaa'ikhda u noqday xagga tasawufka iyo waxyaalahaas. Haddana naftiisi way keeni weysay isticmaarka waddanka markuu soo galay iyo way keeni weysay in meel isticmaarka kaga dhow yahay inuu ku noolaado. Meel Biyooley la dhahayo Tiyeeglow tagay. Tiyeeglow maanta la joogo 2025-ka ah, sanadka ah, wax meel dadka soo jiidanaysa maaha. Waa meel ka mid ah dhulalka Soomaaliyeed waaye. Meel dalxiis leh ma laha, meel xafiis dowladeed ka tirsanta maaha, elaboor ma laha, dekad ma laha, meel maanta dhaqaale iyo dad lagu xigsa maaha. Dadka degan xataa dad iska reer baadiye ah oo beeraley ah weeyaan. Maanta la joogo maxaad u malaynaysaa 1900 ama 1800 iyo xogaagay wuxuu u tagay meeshaas inuu diintiisii macnaha uu ku dhowrsado, inuu diinta meesha ka faafiyo, inuu ka dheeraado indhihiisa inaysan tusin isticmaar, sida aan culamada ka aragnay, taariikhda ku aragnay. Haddana dilkiisii macnaha waxaa weeyaan waxaa la leeyahay waxyaalaha iga faham, waxaa la leeyahay waxaa loo dilay inuu isticmaarka la socday baa loo leeyahay. Waxaa la yaab leh haddana la sii yaabay markii gobonadoonka Soomaaliya la sheego, SOL la sheegaa. SOL ninkii hogaaminahayay, qayb weyn ka qaatay, wiilku awow yahay waa Sheekh Sakhaawudiin waaye. Wax isqabanaya maaha taariikh ahaan, ma aragtay? Marka waxay u baahan tahay in lagu celiyo, calaamada lagu celiyo waaye. Arrintaas aad waxay u baahan tahay xalqad gooni ama program gooni u baahan tahay. Marka waxaa arrintaas la yaab lahay dilkiisii Soomaaliya inay ka gilgili weyso, ay iska xalaaleysto. Waxaan u maleynayaa marka aniga dhibaatooyin badan waxay nagu dhacayaan noocaas wax la mid ah ka mid ah.
Waayahay. Doctor, waxaan aadaynaa qaybta isbeddelka taariikhda iyo saameynta teknolojiyadda ay hadda ku leedahay. Maxaa ku cusub qorista taariikhda casriga ah? Teknolojiyadda sidee bay u beddeshay habka loo qoro taariikhda?
Wax qayb raad badan ay ku leedahay. Sababtoo ninka taariikhyahanka hadda marka hore inuu wax qoro way ka duwan tahay 1000 sano ka hor taariikhyahanka ama 400 sano ka hor inuu wax qoro way ka duwan tahay. Sababtoo dadka taariikhyahankeena horaay ahay adduunka oo dhan, Muslim iyo gaal, cadaan iyo madow, Carab iyo cajam, dadka qori jiray dhibaato badan ay mari jireen. Maanta ninka taariikhyahanka ma marayo. Maanta barnaamijka maanta Sharmaako maanta oo hay'addiina inta ka qabataan Finland, Helsinki, oo darafka adduunka waqooyiga Yurub ah, si fudud wuxuu ku gaarahayaa geeska Afrika ku gaarahayaa. Isla markii dadka baarayaalka way ka faa'iidaysanayaan waxa aan ka hadalno ama way ka soo falcelinayaan, way ka soo falcelinayaan. Waagaas ma jirin. Nin Bukhaara joogo ama Samarkanda joogo ama Tirmid joogo oo jumhuuriyaadka Islaamiga diinta ku faafa ahay. Marka culammadeena hore markii laga sheekeeyo sunnada, markii laga sheekeeyo xadiis, markay u baahdaan dhowr bilood waxay ku qaadanaysa inay Baqdaad yimaadaan, inay yimaadaan Dimashq yimaadaan, markaas in dadka la kulmaan. Maanta saas maaha. Maanta daqiiqado darteed waaye. Waxaa kaloo teknolojiya soo kordhisay cilmigu wuu iskaashadaa. Cilmiga shaqo kuma laha diinta iyo dhaqan kuma laha. Cilmigu wuu iskaashadaa. Hadduu cilmi iskaashan lahayn, muslimiinta markay yimaadeen, haddii culumtii ka horeysay oo ummadihii hore hadda inta cabaan ay qaataan ay wax ku dari lahayn, maanta adduunka ma horumari lahayn. Way qaateen, ma aysa diidin. Cilmiga lama diido. Sida kaniisada samaysa annaga ma nihin. Kaniisada ay cilmiga ku diideen iyo Kirishtanka ah way qaateen. Bilcagsi waxaa lagu eedeeyaa xataa dadkeena oo aqoonyahanka culimadeena, waxaa lagu eedeeyaa waxyaalahan faa'iido lahayn xataa way soo qaateen oo falsafada ka mid tahay. Qaybka inkastoo falsafada qayb badan oo muhiim ka tahay oo dagaal badan ka dhacay culimadeena tahaafat falsafata iyo waatay Ibn Ghazali ay ku qoreen. Marka arrintaasi sii qaadeen, waxay kusii kordhiyeen. Marka waxaan ka wadaa marka, laakiin teknolojiyada hadda ah balwareenta iyo kor u qaadista qayb weyna laga qaata. Hadda mathalan waxaa arkaysaa Ibn Jawzi nin la yiraahdo iyo war oo sheegay oo kasii qaatay Suyuudi, Imaam Jalaaludiin Suyuudi, 911-kii oo dhintay hijriyada markay ahayd. Waxay ku leeyihiin buwaagta waxay ku qoreen Qur'aanka waxaa ku jirto luqa xabashiya ku jirto. Waa garaadkooda waagaas waaye weyaan. Laakiin 2 qarni ka hor Oroba waxaa ka bilowday cilmi luqa waxa la yirahdo cilmi luqa, cilmi luqaad, luqadooyinka inay familo yihiin. Soomaalidu waxay famil waxay la tahay Kushitikay la tahay, Xabashida waxay famil la tahay Saamiska oo Carabiga ka mid yahay, wahaakada culumada. Marka waxaa la kalimaad badan oo Qur'aanka ku jiro Oo asalkooda Xabashi noqday ama asalkoodii macnaha oo luqadihii qadiimka ahay oo Carabiga ka horreeyey oo Mesopotamia laga isticmaali jiray, waxyaalahaas markay ku arkeen, waxay is yiraahdeen luqad qadiima waaye, بينما Qur-aanka qur'aan carabiyan oo Ilaahay oo nabiga waxaa lagu soo dejiye Qur'aan Carabiga lagu soo dejiye waaye. Marka cilmi luqaad wuxuu soo saarayaa kalimaadkan oo Xabashida hadda ku jirto ama luqadahaas kale ku jirto, waxaa weeyaan ma aha luqad Carabi ka baxsan, waa luqad Carabi waaye, sababto isku family waaye. Waxa Carabta ayaa ka guurtay maalan, laakiin saami luqad saami isku yihiin. Marka waqtigan maalan aathaarta in laga soo saaraa, taariikh laga soo saaraa, technologiyada maanta wax badan ay ka sahashay. Lacagaha laga soo saaraa, markii dowlad Cabaasiya, markii dowladda dhihi jirtay Nordigan, waxaa laga helay lacag tiro badan oo Sweden iyo markii ay yimaadeen dadkii Cabaasiyiinta ahay, maalan Maxamed Fadlaan la yiraahdo, risaalat Maxamed Fadlaan hadda akhri sidoo kale, Norway iyo Sweden aad ugu faa'iidaystay buuggaas. Macnaha Vikingka ama Vikingka waxa la yiraahdo, qaraasanadii qolada ahay, waxyaalo oo la fahmi waaya jirta. Maalan qofka markii la duugo, waxaa lagu duugaa hantidiisii ama dooni, waxyaalahaas, shipping Viking, waxyaalahaas lagu duugaa. Marka meelay ka yimaadeen ay aqoon waayeen, laakiin Maxamed bin Salmaan risaaladiisa ku sheegay sababteeda dadka markii la duugo saas inay noqonayaan, waxyaalahaas oo kale. Lacagtoo kale maalan, lacagta hadday dahab qaalis tahay, dowladdaas dhaqaaleedu uu fiican yahay. Hadduu dahabku maqshuush yahay ama oo fidda ay ku jirto, dowladda dhaqaalada hooseyso, xataa lacagay waayaan. Muumiyaad ayaa la yirahdaa, cilmi luqa laga dhahaa. Marka waqtiga hadda la joogo kale, maalan interview inaad qaadid hadda, inaad wax inaad qorayso interview, inaad wax ka qaadid, wax ka faa'iidaysatid, uma baahna, Sharmaaka, inaad diyaarad qaadatid, aad tagtid Ceel Qooxle, inaad tagtid maalan hadda wax u baahan tahay oo meelaha lagu sheegay Gaalamoog waa la yidhi maalan, waxay u baahan tahay inaad taleefano jirtid kaliya aad u baahan tahay. Waagi hore saas ma ahayn, laakiin safaraa la geli jiray.
Waayahay. Waxaan fiirinayaa, doctor, taariikhyahanada maanta ma keliya kuwa wax ururiyo oo wax kaydiyo oo wax qoraa, mise door ayay ku leeyihiin bulshada dhanka hogaaminta marka la fiiriyo?
Su-aal aad u fiican waaye. Su-aasha wilcad waxay anfacaysaa dadka Soomaaliyeed meela joogaan, hogaamayaalka Soomaalida anfacaysaa. Adduunka ma jiro dowlad ka kaaftoonta taariikhyahanka, ma jiraan. Maadadii igu horeysay oo markaan jaamacadda taariikhda aan Maka ka dhiganayay, nin la yiraahdo Maxamed bin Mahraan Albayuumi ayaa macalin noo ahay. Waa maadadii ugu horeysa aan gala weeyaan. Oo wuxuu ka sheekeynayay maada la yirahdo Carab qabla alislaam, Carabtii qabla islaamka saceed maalan. Marka isaga maruu ka sheekeynaya, isaga wuxuu ku bilaabay taariikhdiisa. Wuxuu yiri, waa nin taariikhyahan ku takhasusay taariikhda qadiimka ahayd, Carabta ahayd. Wuxuu yiri dagaalkii Oktoobar aan ku guuleysanay 73-dii qeybaan ku lahaa, yiri aniga. Wasay ugu lahayd? Marka waxaan ku lahay, wuxuu yiri, dowladdii ayaana waxay naga soo dalabtay militariga ciidaha Yuhuudda soo dhig. Taariikh soo maaha? Taariikhyahan waaye. Taariikhda Yuhuudda noo soo dhigayo oo mufasal ah, waqtiyaa leesiyu yiri, anoo group ah. Waxay markaa qornay, wasaaraddu waxay ka qaadatay ciidaha, qaybta ciidahay ka qaadatay. Maalinta la garaacayo oo 6da Oktoobar Israa'iil ay Masar garaacayso, ay guusha ay keenayaan xarbi Barleef, waa maalinta ciidda ahayd ay kala daadsiyin weeyaan. Maxaa la ictimaaday markaas? Military keliya laguma tashan, taariikhda ay ku tashteen. Hadday taariikhda jirin oo taariikhda Yuhuudda la aqoonin ama taariikhda Etoobiyaanka la aqoonin, waxa waaye waxyaalo badanaa kaa dhiman weeyaan. Marka dowladaha casriga hadda horumaray oo qarbiga, Mareykanka, waxyaalahaas oo kale masalan, markay arrin sameeyaan, mashruucaas inuu fulo weeyaan, bariga dhexe ka fulo weeyaan, waxaas ka fulo weeyaan, dhowr waxbay sameynayaan. Marka aqoon-yahankoodii, istaraatiijiyiintoodii, taariikhyahankooda wax soo saaraya. Marka taariikhda kama waaranta, gaar ahaan annaga dalkeena Soomaaliya. Marka waxay waxaa dhul naga haysato dowladda Etoobiya, qof yaqaana ma laha taariikh Etoobiya. Mar haddaa soo qaata Etoobiya, Amxaarada naga daa lagu leeyahay, maaha saas ma ahan. Macnaha waxaa weeyaan waa inaad barataa taariikhda. Hadduu cadow jiro, cadowga waa inaad barataa, saaxiibka xabiibka waa inaad barataa. Taariikhda kama maaranto horumarka siyaasadda, horumarka dhaqaalaha, horumarka bulshada, horumarka dhaqanka, kama maaranto taariikhda. Marka waa laga faa'iidaysanaya, door weyn ayay ku leedahay. Saan waa soo waxeenay, waxaa weeyaan taariikhda maaha waa la sheegi jiray maaha. Waxaa weeyaan taariikhda waxaa la yidhahdaa qofkaan taariikhdiisa aqoonin mustaqbalkiisa ma yaqaan meesha u socdo, saasaa la yidhahdaa. Taariikhda waxaa weeyaan wixii hore in lagu cibro qaato, maxaa dhacay.
Waaya, waxaan fiirinaynaa, waa ku mahad celinayaa daawadayaal. Waxaa la jooga Doctor Maxamed Xuseen Macalin oo ah qoraa taariikhyahan Soomaaliyeed.
Doctor, waqtigaa waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan fiirino taariikhda iyo horumarka Geeska Afrika. Cilmi baaristaada ku salaysan horumarka Geeska Afrika, muxuu yahay waxyaabaha aad ka ogaatay sababaha keenay dib u dhaca iyo guuldarooyinka sida colaadaha iyo kala taga bulshooyinka Geeska Afrika?
Horta Geeska Afrika markii la yiraahdo, geeska annaga iska leh. Marka qariidada la fiiriyo Geeska Afrika marka la sheego, waxaa la lahaa dowladaha waxaa ka mid ah Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Ethiopia, waxaas la lahaa. Horta geeska la sheegaya annaga iska leh. Geeska saas weeyaan oo raqamka toddobaad ah. Annagoo nagu baxay geeskaas. Annaga yaa nahay marka? Soomaaliyaan nahay. Soomaalida geeska way taalaa marka ilaa iyo inta dowladaha hadda sheeganaya maaragtay. Soomaali meel ay deganayaan, xataa Eritrea way joogaan. Soomaalida qaarkood waxay sheegayaan waxaan Jaad iyo waxaan jirnaa, sooma dhahan? Taa taariikh nafteeda waaye. Waxay ku tusaysaa inta maa laga tagay, xagga maa la mase xaggaa laga yimid. Waa maado u baahan interestinka aad u qiimo badan, xiiso badan oo baaritaankeeda u baahan weeyaan. Marka Geeska Afrika, marka qowmiyaadka degan, Soomaalida hal qowmiya kaliya weeyaan, 100 qowmiye maaha. Dadka sheegaan, Soomaalida sheegayaan, wax lala yaabo weeyaan. Qabiil hebel qowmiyaan dhahay ma jirto. Marka sideedana Soomaalida afar qabiil unbaa qowmiye sheegato. Hadda ka horna waa sheegay, badan ma sheegtaan: qowmiyadda Digil Mirifle, qowmiyadda Jareerweyn, qowmiyadda Banaadiriya, qowmiyadda Mudulood. Afartood way qaldan yihiin. Afar qowmiye maahane, iyaga iyo kuwa kale soo hara hal qowmiyad ah weeyaan. Marka Geeska Afrika markaa fiirino, qowmiyadda Soomaaliya qowmiyadda ugu muhiimsan weeyaan, gaar ahaan muslimiinta. Muhiimadda inta ka timid, waxay ka timid waa qowmiyadda kaliya oo kayaan siyaasi yeelata. Maxaa waaye? Dowlad yeelata weeyaan. Cafarta ilaa haddeer Cafar Alkubra wax la yiraahdo, Cafarta weyneed oo suldaan kuwa dhinta haddeer uu ku hadaam duruumkooda ama riyadooda ahayd ma hirgelin. Oromada ma hirgelin. Oromiya, Oromada caadi maaha. Oromada waxay yirahdeen Sheekh Maxamed Rashaad, Sheekh Maxamed Awal wuxuu dhihi jiray, oo ninkan hadda farta Oromada Qur-aanka tafsiir ku qoray, farta Oromada iska leh, annaga Soomaaliya joogi jiray ninka. Marka wuxuu yidhi Irama daata Irama nisbatan ilaa Oroma, nisbatan ilaa Irama, waxaasoo aaminsan yahay isaga. Wuxuu jariidat Albilaad Sacuudiya kusoo qoran taas oo niqaash badana ka dhacay, dood badana ka dhacay. Waagii aan ardada ahayn ayaan akhrin jirnay. Marka qowmiyadda ugu muhiimsananahay Oromada weli gujihii ma yeelanin, Saaho wax ma yeelanin. Qowmiyadda kaliya oo yeelata dowlad annaga waaye. Amxaarada nafteeda dowlad ma yeelan, Etoobiya ku dhex jirtaa. Tigrega sidoo kale weeyaan. Marka qowmiyadan aan yeelanay maxaa faa'iida? Waxaa faa'iida ah qowmiyaadkaas oo dhan wayna soo magan galeen markii la dulmi ay dareemaan diini ah, dulmi siyaasi dhulka markeeda annaga noo imaanayeen, Soomaalida annaga noo imaanayeen. Waana magangelinayni, waana soo dhaweyn. Laakiin meesha aniga wax iga jirta waxa weeyaan, kama aanan faa'iidaysan daraasad inaan ku sameyno Geeska Afrika si u yaallo iyo maxaan ka faa'iidaysan karnaa, maxaa u faa'iidayn karnaa Soomaalida kaliya maaha, xataa muslimiinta ah weeyaan. Doodo badan aan ka qayb galay Oromay Media oo ku yaallo Ingiriis ku yaalo, Maraykan ku yaallo, oo telefishin ah, mar badan aan ka qayb galay. Doodii waxaa la keenayaa dad muslimiina kulliga la keenaya, xataa Tigray ninka la keenay muslim ayuu ahay, Amxaarada ninka la keenay muslim ayuu ahay, Eritrea, nin Sudaani ah kulli. Marka tamanaytu inuu nala jiro, waxaan tamaniyey, jeclaystay doodaas inuu ku dhex jiraan dad masiixiyiin ah, dad Yuuda Falaasha ah oo qarniga Geeska Afrika nala degan. Waxbaan ka aaminsana aniga lee sheegay aan soo dhexlay, waxaas run miyaa inay ka hadlaan? Waxay iga aaminsan yihiin waxaas run miyaa inay ka hadlaan, sababta doontan waa isla saaranaya. Marka qarniga Afriqiya waxaan ka arkaa, taas waxay ii soo baxday kitaabkii ugu dambeeyey markaan qoray oo Alcalaaqa bayna Qarni Afriqi walcaalam alkhaariji ay ii soo baxday gaab badan inuu jiro, gaabsi badan inuu jiro, dhankeena ka jiro, annaga dhanka oo dadka degan uu ka jiro. Waxaa loo baahnay inaan iskaashanaa loo baahnay. Waxaa loo baahnay in oo colaadahan jiro inaan la sameyn. Colaadaha qaarkood kuma samaysmaan kaliya leh wax bannaa Geeska Afrika wax ka baxsan kama samaysmaan, wax annaga dhexdeena weeyaan. Cid tiri ma laha dowladda Etoobiya waqti Meles Zenawi inta ciidamada soo qaataan, ciidamadaas ee muslimiin ku jiraan, ee Soomaali qaarkood ku jiraan, ee Oromo ay ku jiraan, ilaa Muqdisho yimaadeen ee 20,000 ay xasuuqaan. Cid tiri ma laha, iyaga dhexdooda ay ahayn. Marka waxyaalahaas oo laga gaabsay annaga waxaa la rabaa marka sin ugu faa'iidaysanaa in la dhaho qowmiyaadkaas ugu faa'iidaysanaa. Aniga waxaan qabaa, waxaa ii soo baxday annaga inaan difaac ku jirnay. Qof markuu difaac ku jirnay, kubadda markii la ciyaarayo, difaaca kooxda gasho gool waa laga dhaliyaa, laakiin kooxdii weerar gasho goolka iyadaa dhaliso, soo maha? Inkastoo lasoo baxsan karo. Haddana marka Geeska Afrika Soomaaliya inaan ku fiirino waaye. Fiirin ah weerar inaan galno anaga. Weerarka maxaa waaye? Dagaal maaha weerarka. Inaan anaga inaan dadkaas soo jiidno, inaan waxa aan rabno u sheegno. Badanaa qowmiyaadkaas markii Eritrea laga reebo, bad la'aanaa hayso, baddana si ugu faa'iidaysan lahaayeen. Laakiin maanta anaa la weerarhayaa, baddaan na siiya, intaan gadanay dekadahaas waxaasaa la leeyahay. Maya, iyaga khayraadkan tirada badan, markii aniga aan ka keenayo cafe aan ka keenayo, bunka aan ka keenayo Brazil, waay bunka Ethiopia jiro oo dhulka Soomaalida qaar ka baxaya, dhulka Oromaha Muslimiinta ka baxaya, way xagga loo tagaya, way loo warshaday, waa iyaga inta la qaado qaarkood aan noola soo celiya waay. Marka taas ayay ahayd. Marka ma dhici laheen marka in annaga cadow noola tuso Geeska Afrika dadka baabi'inaya mushkilada ah taas waay. In loo tuso ma ahayn. Anaga marxalad weerar ah fikirkeena, dhaqankeena iyo himiladeena iyo taariikhdeena waxeeda inay ku weerarto maaha inaan ku faanka. Waxaan aniga waxaan ku arkay duleedka Lasareed iyo duleedka Addis Ababa dad geel raacaya, waxaa la tus asalkooda Soomaali waa la yiri, Soomaaliba waa ilaa hadda Soomaaliya sheeganaya. Laakiin marka inaga qabiil hebel oo ahay waxba ma tarayso, Soomaaliya laga hadlaya, qowmiya Soomaalida laga hadlaya.
Waaya doctor, waxaan markaan fiirinaynaa, maadaama aad degan tahay Norway oo reer Norway aad tahay, nolosha Norway iyo Soomaalida qurbaha joogto ayaan markaan diiradda saaraynaa. Sidee u aragtaa nolosha Soomaalida ku nool waddanka Norway marka loo eego xagga isdhexgalka bulshada, waxbarashada, shaqada? Maxaad se ka tilmaami kartaa haddii ay jiraan caqabadaha ugu waaweyn ee haysta Soomaalida degan Norway?
Norway horta waxay ka mid tahay goobihii Soomaalida ay usoo hayaantay, usoo hijrootay, soo safartay, magangelya ay ka dalabeen oo adduunka ka mid ay ka mid tahay, gaar ahaan Scandinaviadan ama Nordiga wax la yiraahdo ay ka mid tahay. Waddamadan waddamo degan weeyaan oo qani ah. Waxay qani ku yihiin maaha dhaqaale kaliya maaha, waxay qani ku yihiin, ay hodan ku yihiin dhaqamadooda, waxay hodan ku yihiin siyaasad deganaansho leh, waxay ku yihiin in ay yihiin meel adduunka dhan oo qof kasta jecel yahay inuu ku noolaado. Taana ma aha waxay ku keeneen military kuma aysan keenin, cadadkooda tiradoodu yar tahay, dhaqaalooda ha fiicnaado, laakiin siyaasa xakiima oo degan ay ku keeneen, sida Orobada qaarkood oo kale ah. Marka Norway meesha ka mid tahay, laakiin gaar ahaan Soomaalida meelihii u dambeeyey ay timaado weeyaan. Sida Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska ma aha, meelihii u dambeeyey sida Finlandinan hadeer iyo annaga waxaa Sweden iyo Denmark naga horeysa waay. Meelihii u dambeeyey waay. Waa fahmaysaa marka qaxooti dhibkiisu iska leeyahay, waayo dhibkuu leeyahay maxaa weeyaan? Qofka qaxootiga ah wuxuu soo lumiyey wadankiisii, dadkiisii, khibradiisii, luqadiisii, saaxiibadiisa. Marka waa qof cusub, adduunka ku cusub, caruur camal ah weeyaan. Hadduu luqad baranayo, alif beetadii ka bilaabaya, iPad ka bilaabaya. Hadduu qof baranayo, 1 iyo 2 ka bilaabaya. Waxaa la yidhaahdo shabaka nätverka ma haysto. Marka dhibaato bulshadaas dhibaato badanaa ka imaanayso, iyagana dhibaato badan ayaa lagu sameynhayaa. Marka hadda laakiin waxaa la soo gaaray in Soomaaliya hadeer dhibkaas badanaa wuu soo yareeranaya, dhib wuu jiraa, caruurta la iska qaato, shaqa la'aanta wuu jiraa, laakiin way soo yaraanayaan, waayo Soomaalida ayaa kobacday, garaad ahaan u waxaysatay. Magaalo ma jirto oo municipal ka jirto ama kommunka waxa la yiraahdo, belediyaadka waxa la yiraahdo oo siyaasadda ah, magaalo ma jirto ilaa nin Soomaali ama gabar Soomaaliyeed ayaa xubin ka ah. Xisbiyada dhan saas way ku jiraan. Bilcagsi, waxaan dadka sii dheernahay anaga maanta baarlamaanka weyn Norway gabar Soomaaliyeed ku jirto, Marar Xuseen ku jirto. Waa gabadhii ugu horeysay oo Muslim ah oo xijaaban oo meesha gasha weeyaan. Beenamaa xijaabka la diidi jiray, maanta gabar xijaaban oo Muslim ah waxay fadhidaa baarlamaanka, fadhidaa, waxay la safan tahay ama ay ka horeysaa dadka xijaabka diidi jiray. Taas maxay ku gaartay? Waxay ku gaartay dadaal iyaga ay samaysay, dadaal bulshada Soomaalida ay sameeyeen, iyo dimuqraadiyadii iyo sinaantii, cadaaladii oo la hirgeliyey, wixii buugagta ku qornay aan afka laga sheegin oo la hirgeliyey weeyaan. Marka aniga waxaan qabaa, idinka waa idin wareystay aniga, su-aalaha igu soo wareegay waxaa baarlamaanka weyn weli qof Soomaali ma gelin, kuma jiraa la yidhi. Way jirtaa mid fursad u helay aan doorasho ku helin, waa lee sheegay oo qof boos banaanada buuxiyey, laakiin ma jirto. Laakiin waxaa laysii raacsiiyo la yaab leh, waxaan awoodi karnaa Haddaan is hagaajino, saddex qofood inaan ku darno. Marka waxaa xiraalo u taala reer Finland weeyaan. Waayo waxaa muhiim ah, adiga waxaa kasoo jeedaa dhaqan, waxaa kasoo jeedaa bulsho, waxaa kasoo jeedaa diin ayaa kasoo jeedaa aad sheeganaysaa, soo maha? Waa in aad meesha ku nooshahay si fiican ugu noolaataa. Ani waxaan hubaa, shaqsiyan waxaan hubaa, waxaan qabaa meesha aad fadhidid bini aadanka xishoodu leeyahay. Meesha qofka Soomaaliga oo fadhiyo way adag tahay in lagu sharciyeeyaa wax diintiisa iyo dhaqankiisa kasoo horjeeda, way adag tahay.
Waaya, maxaa is leedahay farqi aad dareenta ma jiraa oo u dhexeeya Soomaalida degan Norway iyo qowmiyadaha kale ee Norway degan? Wax farqi ah oo u dhexeeya aad dareenta?
Ha, farqi wuu jiraa. Farqiga u dhexeeya waxaa weeyaan bulshada Soomaaliyeed weli ma aaminin inay ka mid yihiin qayb ka mid ah, caam ahaan markii la fiiriyo, qayb ka mid ah bulshooyinka Norway inay ka mid yihiin kama aamin. Weli waxay ku dhegan yihiin dhaqankoodii, diintoodii. Wax fiican weeyaan. Difaac ayay ku jiraan waay. Ani laakiin waxaa jeclaa weerar inay galaan. Oo maxay tahay weerarka ah? Dadkeenan hadda waxaan ku dhegan waa jiilka ugu horreeyey weeyaan, generation ugu horreeyaan nahay. Waxaa soo socda generation kale soo socda, labaad iyo saddexaad. Meelaha qaarkood, familada qaarkood generation saddexaad, labaad weeyaan. Marka waa in raadka loogu tagayo difaacan maaha. Difaaca adig geli doontid ma geli karaan iyaga. Marka waa in weerar la galaa. Weerarka waxyaaba badanaa laga bilaabay, maraakiistaa loo sameeyey, santaro, masaajidaa loo sameeyey. Macnaha waxaa la hirgeliyey in luqadda Soomaaliya ay ka mid tahay luqadaha looga hadlo dalka, in looga hadlo ay ka mid tahay, iskuullada lagu dhisaa, jaamacadaha lagu dhigaa. Bulshada Soomaalida way ka muuqdaan. Mathalan xijaabka waa arrin diin ah weeyaan, laakiin waxaa lagu talaa Soomaalida xijaabka waana diinta waay. Dadka dad diintooda nooga fiican tahay oo nooga horreeyey ayaa waddanka degan, haddana Soomaalida ku talanta, sababtoo ah waxaa bulshada kaliya oo waxaan nahay ugu xoog badan, sayn ugu xoog badan nahay waa bulshada kaliya Soomaaliya laga helayo wadaadkii iyo fanaankii iyo takhtarkii iyo ayey iyo awow. Bulsho soo qaran soo jabaan nahay, qarankii soo jabay oo meesha jooga bas u haysanaa. Dad ma nihin sida Bakistaantoo kale oo shaqa meesha u yimid, Marookaanka kale oo shaqo u yimid ma nihin. Bulshooyinka saasoo kale ah oo annaga aan ka mid nahay, macnaha waxaa weeyaan fursado badan waxay ku heleen in waxooda loo dhaafo, xornimadooda la sii weeyaan. Ilaa meeqay soconaysaa? Marka waa inay dadka la shaqeeyo weeyaan.
Arrinka jiilka cusub marka aan fiirino, jiilka cusub ee ku barbaaray Yurub, gaar ahaan wadamada Nordiga ah, sidee u ilaalin karaan xiriirka ay la leeyihiin taariikhdooda Soomaaliya?
Waa aabbayaalkooda inay wax ka qabtaan weeyaan. Mathalan aabbayaalkooda inay wax ka qabtaan weeyaan. Aniga buug waxaan qoray la yiraahdo oo af Soomaaliyan ku qoray, haldoorka dhaqanka iyo afka Soomaaliyeed ee waqooyiga Afrika, waqooyiga Yurub iyo Ingiriiska lahaa. Marka waan fiiriyey, markaan shirar badan ka qayb galay, waxaa ii soo baxday afka Soomaaliya wuu dhiman la'yahay. Dhowr iyo 30 sana laga joogaa dowladdii hirgelisay xoogga lahayd. Waxaan dowladda wadi karto, dowladda loogu talagalay qaran. Qaranka markuu jabay, waxyaalo badan ay jabeen, laakiin afka Soomaaliya wuu jabi waaye, wuu u dhumi waaye, wuu nool yahay, wuu dhiman waaye. Marka fikirkay waxaa gashay, tiirarka uu ku taagan yahay waa maxay? Muxuu ka dhiman la'yahay? Buuggaasaan ka qoray. Marka buuggaan ka qoray, marka qaybta u dambeysa waxaa ka mid ah dadka hadda sheegtay, kuwa inta ku dhashay, waxay noqdeen dad qayb weyn ka qaata bulshadoodii, iyagoo qaarkood kulligood af Soomaali wada yaqaaniin, haddana waxaa waaye meediyaha ay la cayaaraan, meediyahay ku jiraan, komitikar waaye, qolada shactaroolyaalka la yiraahdo ama komikar weeyaan. Waxaan kusoo qaatay ugu yaraan lix todoba komikar oo gabdho iyo wiilal leh oo aad looga jecel yahay, xidiga ah Norway ka ah, oo inkastoo af Norweji ku hadlayaan, haddana dhaqanka Soomaaliya gudbiyaan iyo kalimaad iyo af Soomaaliga naftiisa ku hadlaan, qaarkood ay ku hadlaan hebel hebel midhaha buugay ku yaalaa. Marka waxaan tusayaa marka in buuggaas waxaan ugu talagalay waan ku sheegay tiirarka ku aadeen, muxuu u dhiman waayey, muxuu ku aadey, waa sheegay. Marka ama ha ahaadaan santara ha ahaadaan ama shakhsiyad ha ahaadaan ama waxay ahaadaanba kuwa. Marka waxaan uga jeeday marka dhaqanka Soomaaliyeed iyo afka Soomaaliyeed luqado ajnabiga ku gudbiyaan waaya. Sidoo kale waxaan ku sheegay kuwa Ingiriiskana waa ku sheegay, poetarka badan ah, gabayaaga waxyaalaha ah, inkastoo ay ku gabayaan Ingiriis ay tahay, haddana waxay gudbinayaan dhaqanka Soomaaliyeed iyo meesha kasoo jeeda gudbinayaan. Marka su-aasha jawaabteeda waxay tahay, marka kaliya maaha dadka Laga rabo aabbayaalka dadka soo horreeyay inay wax asaasaan, way asaaseen, sentaraal la sameeyey, buugagaa la sameeyey, labada af lagu sameeyey, laakiin dhallinyaradana inay ka hanaqaan wax badanna way jiraan. Qaarkood waxay ii sheegeen waxaan waxay u tageen, waxay u galeen qiiray u galeen qiiro meeshay annaga yaan nahay, meesha kasoo joogaan inay sheegaan darteed. Waxaa ka gabyadooda ka muuqataa, hebel hebel madhaha buugiisa ku taalaa, waxay ka muuqataa barnaamijyadooda ka muuqataa, qaarkood buwaagtooda ka muuqataa, Norway marka la fiiriyo kale.
Way ma jira qorshe ama mashruuca ku dhiirigelinayso dhalinyarada Soomaaliyeed si ay u qoraan taariikhda noloshooda ama deegaanadooda asalka ah?
Taa waxaan u kala saaraynaa marna Geeska Afrika aan naana annaga, marna meesha tan oo Nordiga ama Yurubta ah. Tan Yurubtan ka bilaabaya. Arrin igu wareegaysaa jirto, meelo badan aan ka sheegay, fududna hirgelinteeda, laakiin aan loo soo jeedin, aan la fulin karin, qof kalena u baahneen, dad badan u baahan. Mathalan waxa weeyaan, annaga waa soo dhaqaaqnay, waa nimid, noqosho ma jirto. Maxaa lagu inaan noqonayn? Maxaa lagu garanayaa? Meel kasta qubuur muslimiina laga sameeyey, qubuurtii aa sameysay meesha. Waa timid, guryaa u baahatay, guryaa gadatay, iskuulka ilmaha wax bartay. Maxaa u noqonaysa? May ma noqonaya tir. Maxaa dhacay? Meeshan waan ku dhimanaya. Hadda ku dhimaysa, maxaa gaaladii laygu duugin? Qubuuraa laga sameeyey. Meeshii qubuur laga sameeyey lama noqonayo. Masaajidaa laga sameeyey, masaajid intee u noqonaya? Waxaa waaye dad kalena dadka meesha joogana kaare iyo uulana way imaanayaan, indha buluugina way imaanayaan, adigana waa joogaysaa, waa sax. Marka museum in la sameeyo, museum wadan kasta museum in laga sameeyo, magaalo kasta museum in laga sameeyo. Marka qarash badan uma baahna. Marka mathalan magaalo aan Yurub aan museum lahayn ma jirto. Marka aniga waxaan soo jeeday fikrad ah museumada magaaladaas kulli ogol yihiin, maamulada meesha ka jira, dowladaha way ka jiraan, way ogol yihiin. Annaga waxaan nahay bulshadaasaan nahay, intaan taariikhdan nahay, dad waaweynaa meesha joogo. Marka wax inaan reebnaa rabnaa. Marka qayb naga siiya museumki, meel aad karanaysa un baahan. Qaybtan waxaa lahaa Soomaalida soo hayaantay ayaa la yidhahdaa. Norweji way leeyihiin Utvandrermuseet i Norge aa lahaa, dadkii hayaamay 200 sano ka hor oo America aaday, Minnesota dadka cadaanka degan Scandinavia u badan yihiin, America aaday, agabkooda meesha lagu hayaa. Xataa kiniisadihii ay qaateen oo qoryaha waa la soo celiyay. Aniga waa ka shaqeeyey, 4 bilood aan ka shaqeeyey, meel badan aan ku sheegay. Marka in mathalan Norway oo kale, mathalan waxaa jooga nin caan ah, cajiib ahay, Xasan Sheekh Muumin, oo buwaanku weynaay, oo shabeelnaagood iska lahay, oo gabayada iska lahay, waxyaala iska lahay. Xasan Sheekh Muumin Oslo ku dhintay. Marka Xasan Sheekh Muumin wax badan oo ka taray. Marka dadoo soo saaray, abwaanoo soo saaray, gabyaa soo saaray, dhaxalkiisa kale iska dhaaf, buuggiisa Shabeelnaagood af Norwegia lagu turjumay, af Carabiga lagu turjumay, jaamacadda Hamar, Hedmark Universitet, inaan universitada loo bixiy hadeer, waa laga dhigaa, waa laga dhigi jiray. Marka waana makaatibtii taallaa. Marka ninkan inuu meesha ku dhintaa oo layska ilaabaa ma ahayn. Markii oo sugaantiisii aad aragtay la soo xasuusto, Allah naxariis Xasan, ma aha. Waxay ahayd shaalkiisii, koofidiisii, baakooradiisii, macawishiisii inay meel ay taallo weyaan, oo berri 50 sano ka hor ilmaha way markay ziyaartaan meesha tan, ninkan abwaan Soomaaliyeed u ahay, intimaagii, hawiyadii, sheegashadii ay ku tusaysaa, ninkan intuu kasoo jeeda saasay ku tusaysaa. Tusaale ahaan weeyaan, tusaale ahaan kaliya weeyaan, in waana la samayn karaa, meelo badan oo kasoo jeediyey. Taas waa ku hayaa. Waxaa kaloo ku hayaa aan gudaha ma arka dadka inay qoraan taariikhdooda, inay qoraan dhalinyarada. Waan u sheegaa, mathalan qabiilka, mushkiladooyinka Soomaaliya ka jira soo maha. Ani ma jecli qabiilka in laga hadlo, laakiin qabiilka waxaa la samayn karaa, qabiilka taariikhdiisa qor, dharbaxo badan oo kugu dhacayso, qabiilkiisa wax ku qora ha lagu dhaho, laakiin ana taariikh Soomaaliyeed noo qorta annaga qabiilkaaga iyo culimmadiisa markaa qortid, deegaanka kasoo jeedid inaad qortid, xaafadda kasoo jeedid inaad qortid, Kunyo Barrow waa ku dhalatay, Kunyo Barrow maxay tahay, magaca maxaa loo bixiyey, intuu ka yimid, yaa meesha ku noolaan jiray, inaad qortid weeyaan. Gabayada kusoo aroora maxay tahay, habka loo qoraya, dadka qorayaalka loo tegaya oo mutacalimiinta ah ama dadka waxa hadduu yahay taariikh, hadduu yahay juqraafi, dadki qolaba waxay marka nasiib xumo weeyaan mathalan inaan lahaynin waxyaalo badan oo mathalan culimo badan, qabaa'ilka qaarkood qabaa'il ahludiin waaye, shiiqaasha ahludiin waaye, ree xasanka ahludiin waaye, fiqo cumarka, qabaa'ilka qaarkood mathalan fiqi shiniga, fiqiga waa faqiih waaye, mogtahay, shiiq intuu kasoo jeedaa mathalan, waxyaalo badan. Marka inay qoraan maaha abtirka iyo nasabka kaliya maaha muhim maaha waxaas. Soomaali way dhammaatay, laakiin aawe dadka meesha ku dugnaya fiqigaas, Iyo fuqahadaas in la qoro loo baahan yahay, culamadaas la qoro, meesha kasoo jeedaan, aathaarta yeesheen, taariikh badan kule. Anu kutubteeda waa ku turtuuraa, laakiin in meesha aad kaarka qabiilka soo qaadan lahayd, waxtarkiis inaa nooga soo qaybto saas.
Waayahay, gabagaba maraynaa. Doctor Maxamed, oo ku mahad celinaya. Adiga shakhsiyan muxuu yahay barnaamijka ugu weyn ee aad dooneyso inaad ka tagto mustaqbalka?
An hadda 60 sana jiraan, 61 ku dhawahay. Marka wax haraaba iska yarba. Marka Ilaahay cumriga noo barakeeyo. Waxyaaba badan oo ku taamayaa, macnaha riyadaas hadda oo museumka ah in la sameeyo, anoo nool in la sameeyo waa jeclaan lahay. Fikrado badanna waa ka hayaa habka u samaysmayso. Tusaale unbaa sheegay, mogtahay, mathalan tusaale waxaa ka mid ah, mathalan gabadha ugu horeyso xijaab wadato oo macnaha baarlamaanka Norway ka qesho iyadoo xijaaban, Marin Xuseen. Marka waxaa ku filan ablikaad wax la yiraahdo ama kartoon, iyadoo sawirkeeda, iyadoo xijaabkeeda wadato, magaceeda, sanadkeeda, waxeeda wax yar laga waxeeyo. 50 sano ka hor waa inay ogaadaan inta gabar inay fadhiday oo baarlamaanti ah oo xijaab wadato. Marka uu kula fudud yahay markaas waxaas, laakiin raad badan uu ka tagaya. Marka museumkaas in la sameeyo, macnaha in buwaagteedii waa aragtay, waxaan ku mashquula aniga mathalan, badanaa waa ii hirgashay himaladeedii, wixii dhimanna waa isku. Mathalan waxaan soo saaray buug la yiraahdo Mucjam Mu'alafiina Soomaliin fi Alcarabiya. Carabina waa ku qoraa, af Soomaalina waa ku qoraa. Mathalan qof kastoo Soomaali ah oo af Carabi wax ku qoray ayaa qaamuus ka sameeyey. Haddana dabcadiis kala sii baxayso, soo bixi doonta hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii aan ka tegey haddana waxba ka tegi doonaa. Barnaamijkaas waxaa loo baahan yahay barnaamij oo center inuu sameeyo, hay'ad inay sameyso weeyaan. Marka 10 sano laga joogaa aan iri aniga intaana sameey, dadka ha sameeyan wax u soo socda. Waxay u maleyn wax inay dhammaadeen. Mathalan buug waxaa soo saaray taariikhda culammada Soomaaliyeed. Maxay ugu qasbay taariikhda culamada Soomaaliyeed? Shirar badanaa ka qayb galay. Shirka ugu dambeeyey 2018-kii Bosnia, Sarajevo, waxaan ka qayb galay barnaamij la dhahayo Almukhtataat Alcarabiya, fargurigii Carabtii ahay. Kadib meeshaan maalinahan ku qaadanay, kadibna Istanbulan aan ku dhamaystirnay. Dadaa soo geli waaye, imaan waaye fiisaha darteed, xaggaa tagnay. Marka Bosnia intaan joogay, maktabada weyn oo caanka oo Cuthmaaniyada ay sameeyeen, waxaan arkay taariikhda culamaa Bosnia 500 sanad ilaa sanadaas 100 sano, taariikhda culamada Bosnia, taariikhda culamada Bosnia meel kastana ku arki jiray, taariikh culamaa Shiishaan aad arkaysa, taariikh culamaa. Marka Soomaaliya waxaa leedahay annaga islaamku wuxuu na soo gaaray Geeska Afrika hijradii saxaabada, hal buugna ma jirto taariikhda culamada. Xanuun ay igu noqoto markaas. Marka waxaan sameeyey taariikhda culamada Soomaaliyeed oo af Soomaaliya qora, buug weyn waaye. Laakiin ma kula tahay taariikhda culamada Soomaaliyeed buuggaas oo qoray in laga wada helayo? Mustaxiil waaye. Culamada Soomaaliyeed meel looga dhacaya. Culamada Soomaaliyeed hal buug laguma koobo, buugaag waaye, majallaad waaye. Marka bilag waa sameeyey, maxaa dhamaada? Marka Soomaaliya malaha taariikh culamada Soomaaliyeed. Hadda waxbaa la sameeya, Jigjig waxa laga sameeya taariikh culamada Soomaaliyeed laga sameynaya, dhalinyaraa sameynayso. Nin Yemen joogo, Xasan Basri, wuxuu af Carabi wuxuu ku qorayaa taariikhda culamada Soomaaliyeed. Bilow fiican waaye. Isaga wuxuu ka tagay kuwaas waxbay ka dhigayaan. Marka weli fari kama qodno. Adduunka ma jirto hal buug oo taariikhda culamada waa way soo wada baxdaan. Marka iskaashi fiican weeyaan. Marka waxaa weeyaan agab ani kaliya waxaasaan rabaa, laakiin dadka kale waxay rabaan, way rabi doonaan weeyaan. Dadka dhan waa in rabaan. Waxaa weeyaan inaan meelahaas dhan inaan qoro. Barnaamij waxaa jira, mathalan maadaama Norway aan joogo, intaan dugsiyada hoose waxaa dhigan jirnay, waxaan maqli jirnay Carabi markaan dhigan jirnay oo kale, jaamacad markaan dhigan jirnay, Alcadab Alcarabi fi Lmahjar waxaa la yidhahda, sugaanta Carbeed ee mahjarka, ee banaanka aan maqli jiray. Maadaama aan qoray sugaantii adabkii Soomaaliyeed ee qurbaha qayb ka mid ah, waxaan rabaa inaan qoro buug af Carabi kusoo baxay, Adab Alcarabi fi Norway, wuuna dhow yahay, sugaanta Carbeed ee Norway. Dad badan oo wiilal iyo gabdho leh la xiriiray qeybaha oo ka kooban tahay sugaanta Carbeed, ama ha ahaata gabay, tix iyo tiraab waxay noqoto, masraxiyaadka noqoto, waxay noqoto. Marka dhankeen Soomaaligan, marka tii aan ka sameeyey oo Ingiriiska ahay iyo waqooyiga Yurub, bilow waay, dhammaad maaha. Iyada in la dhamaystira la rabaa. Goobaha kale in la qoraa loo baahan yahay, goobaha kale oo Yurub ay ka mid tahay, Ingiriis ka mid tahay, waxaa dhihi lahay America, waqooyiga America, Australia. Dadkeena meel kastay jiraan, abwaaniinta meel kastay jiraan, dadka tix iyo tiraab wax ka tiriyey meel kastay jiraan. Marka in wax la aruuriyo, dadkaas taariikhdoodana la qoro.
Waayahay, aad iyo aad baa aan kuugu mahadcelinayaa Doctor Maxamed Xuseen Macalin oo ah qoraa, aqoon-yahan, taariikhyahan Soomaaliyeed.
Doctor, waqtigaa waa kaaga mahad celinaynaa. Programkeenan, podcastigeenan waxaa noqotay qofkii ugu horeeyey. Hadduu Ilaah yiraahdana waan kugu soo laalaaban doonaa oo inta aa waqti aa haysid oo waqtigaaga nooga faa'iideyn kartid, haddaa Norway imaano iyo haddaa Finland imaatay, haddaa meel kale isku aragno. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Mustaf Aadan Cali oo soo saarista podcastiga lahaa iyo walaalkay Faysal Muuse Maxamed. Daawadayaal, adinkana waan idin mahad celinayaa, waqtigiinaan idinkaga mahad celinayaa. Doctore, fariintaada ugu dambeyso.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa barnaamijkiina inuu hirgalo, bilow fiican oo barakale inuu noqdo. Wixii ku dhacdhehna Ilaahay naga cafiyo. Wixii aan sheegnay Qur'aan ma aha, waa afkaaraad weeyaan, waa dareenkeena weeyaan. Ilaahay naga sama wixii aan qaldano, waa laakiin toosina laisku leeyahay. Meesha inaad ka wadiin, Ilaahay garabka inoo galo, inaad ku sabartiin, waxyaalo badan ay ka imaan doono. Marka guuleysta idin leeyahay.
Waayahay daawadayaal, adinkana guuleysta, nabadgelyo.